Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweynaydma waxaa ka mid ah kooxda TPLF oo madaafiic ku garaacday gobolkaasi Canfarta, dagaalo ka dhacay duleedka Baydhabo iyo weliba Iiraan oo fariin hanjabaad ah u dirtay Israa'iil. Anse ku bilownay, ciidamadii daacadda u ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ayaa weeraro ku qaaday duleedka Baydhabo, sida ay sheegteen saraakiil ka tirsan ciidamadaasi. Faahfaahinno dheeraad ah ayaase ka soo baxay dagaal mar kale ka qarxay duleedka magaalada Baydhabo, kaas oo u dhexeeyey ciidamadii tabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo kuwa dowladda ee ku sugan duleedka Baydhabo. Wararka ayaase sheegaya in ciidamadii daacadda u ahaa Laftagareen ay si kedisa u weerareen fariisin ay ciidamada dowladdu ku leeyihiin bannaanka magaaladaasi Baydhabo, waxaana kadib xigay iska hor imaad toos ah oo dhex maray labada dhinac, kaas oo socday muddo daqiiqada. Ila dadka deegaanka ayaa sawirinaya in dhawaaqa rasaasta laga maqlayay gudaha magaalada Baydhabo, islamarkaana dhinacyadu ay isweydaarsanayeen hub culus, taas oo keentay inay cabsi badan dareemaan shacabka ku dhaqan Baydhabo. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan, mana jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba saraakiisha ciidamada militariga xoogga dalka. Ciidamadan weerar ka qaaday oo horey looga saaray gudaha Baydhabo ayaa muddooyinkanba isku aruursanayay deegaano hoos yimaada magaaladaasi Baydhabo, halkaas oo marar badan ay kasoo duuleen, halkaas oo ay marar badan kasoo duubeen muuqaalo hanjabaado ah oo ku aadan doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed, kaa oo uu ku soo baxay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo taageero xoogan ka helaya xukuumadda Soomaaliya. Xaaladda maanta ee magaalada Baydhabo ayaa degan, inkastoo aada loo hadalhayay dagaaladan soo noqnoqday ee u dhexeeyay labada dhinac. Si kastay ahaataba, dagaalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo habeen hore Muqdisho laga sagootiyey hogaamiyaha cusub ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, kadib markii munaasabad cashe sharaf ah loogu sameeyey xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Ciidamada daacadda oo ahaa Laftagareen iyo xubnaha maamulkiisa ka mid ah ayaa weli ku sugan gudaha, kuwaas oo weeraro gaadma ah ku qaadayay ciidamada dowladda, iyadoo ay jireen khasaare kala duwan oo ka dhashay iska hor imaadyadii ugu dambeeyey ee ka dhacayay gobolkaasi Bay. Lama oga sida uu xaal noqon doono iyo qaabka uu maamulkani cusub u gardaadin doono Sheekh Aadan Madoobe oo loo doortay hogaamiyaha gobolkaas, waxaana dad badan ay isweydiinayaan shaqada adag ee hortaalla Aadan Madoobe iyo la tacaalidda kooxahan hubeysan ee bannaanka ku maqan, mar kastaana soo qaadaya weerarada gaadmada. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecan, kooxda TPLF ayaa la warinayaa in maanta ay madaafiic ku garaaceen qeybo ka mid ah gobolkaasi Canfarta. TPLF oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo diyaargarow culus ayaa maanta madaafiic xoogan ku garaacday degmada Magalle ee deegaankaasi Canfarta, halkaas oo ay ku sugan yihiin jamhadda hubeysan ee ka dhanka ah kooxdaasi TPLF, islamarkaana ay hogaaminayaan saraakiil sarsare oo horey ooga tirsanaan jiray ciidamadaasi TDF. Jamhadda nabadda ee Tigrayga ayaa saldhigyo ku leh degmadaasi Magale ee deegaanka Canfarta iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran, iyagoo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabulo ka sameynayay agaarkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey, sidoo kalena weeraro kasoo qaadayay kuna qaadayay ciidamada TPLF. Inkastoo aan la hubin khasaaraha ka dhashay weeraradan madaafiicda ah ee ay TPLF ku qaadeen Canfarta, haddana warbaahinta maxalliga ee gudaha gobolkaasi ayaa warinaysa in cabsi badan ay soo food saartay dadka deegaanka, kuwaas oo ka walaacaya in dagaalku uu si ballaaran uga qarxo gobolka, kooxda TPLF-na ay weerarkooda ugu horeeyaba ku qaadaan deegaankaasi Canfarta, maadaama ay joogaan ciidamo ay aada uga walaacayaan TPLF oo isla qoomiyadoodaasa.
Dhankooda, dowladda Itoobiya ayaa ku jirta diyaargarow culus, iyadoo ciidamadeeda heegan sare gelisay, halka fariimahan jabaadana ay ka soo yeerayaan taliska ugu sarreeya ciidamada militariga ee Itoobiya. Ciidamada cirka ee Itoobiya ayaa dhowaan fariin ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay ku jiraan heegan sare, diyaarna ay u yihiin burburinta cadowga iyo fulinta howlgal kastoo lagu sugayo sarreynta sharciga dalkooda. Xaaladda gobolkaasi Tigraygu waa ay ligliganaysaa, walaac badanna waa laga qabaa in dagaal dhiig badani uu ku daato oo mar kale ka qarxo waqooyiga Itoobiya. Wixiise ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa fariin hanjabaada u dirtay ciidamada Israa'iil ee ku sugan koonfurta Libnaan. Ismaaciil Qaani, oo ah taliyaha ciidamada Qudus ee ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, ayaa jeediyey hadalle hanjabaad ah oo uu uga digayo ciidamada Israa'iil in ay filan karaan khasaare intaas ka badan haddii aysan ka bixin koonfurta Libnaan. Hadalladan waxaa baahisay Sabah News, oo ah warbaahinta rasmiga ah ee ilaalada kacaanka, iyada oo soo xiganaysa Khani. Waxa uu yidhi: "Askarta gardarrada iyo argagixisada ee Sahyuuniyad, waxaad la kulanteen 100 khasaare wax ka yar 4 maalmood gudahood. Haddii aydan cagihiina uga bixin koonfurta Lubnaan, waxaa mar kale soo noqon doona halgankii weynaa ee sanadii 2000, isla sanadkii aad si ceeb ah uga cararteen dhulkan," ayuu yidhi Khani. Isku dhacyada sii socda ee koonfurta Lubnaan iyo weliba ku adkaysiga dowladda Israa'iil ee ah inay sii joogto aagga xeendaabka ah iyo gudaha dalkaasi Lubnaan ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay noqday qodobka ugu weyn ee lagu kala aragtida duwan yahay wadaxaajoodyada iyo isfahanka u dhexeeyay Iiraan iyo Maraykanka. Dhankiisa, xogayaha guud ee Xisbullah ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn ciidamada Israa'iil ay kusii sugnaadaan koonfurta Lubnaan. Naciim Ghazi, xogayaha guud ee Xisbullah, ayaa ka jawaabay hadalkii ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee ku saabsanaa in ciidamada dalkiisu ay sii joogayaan aagga amniga ee koonfurta dalkaasi Libnaan, waa buffer zone-ka, isagoo oo yiri: "Suurtagal ma aan in ciidamada Israa'iil ay kusii nagaadaan Libnaan." Waxaana uu yidhi: "Ma jirto aag amni oo Israa'iil ay leedahay. Waxaan leenahay ciidan qaran oo mas-uul ka ah difaaca dalka, annaguna waan la shaqaynaynaa," ayuu yidhi. Hogaamiyaha Xisbullah ayaa hadal uu telefishinka ka jeediyey waxa uu intaa ku daray in Israa'iil ay tahay dal cadow ah, islamarkaana ay waajib tahay inay ka baxda Lubnaan. Sidoo kale waxa uu Maraykanka ku eedeeyey inuu mas-uul ka yahay sii joogitaanka Israa'iil ee gudaha Lubnaan. Faaqidaadii duhurnimo oo idinkaga imaaneysay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinay. Ismaqal arag dambe xiisa leh, nabadgelyo.